Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa, saaxiib, muuqaalkan like saaro kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dowladda Soomaaliya tallaabada cusub ee ay qaaday xubnaha mucaaradka waxay ku abuurtay walaac aad iyo aad u weyn. Waxayna dareemayaan in cidda loo socdo ay tahay iyaga, isla markaana ay waajib ku tahay feejignaan dheeri ah. 5ta bisha soo aadan oo ay inaga xigto 10 maalmood oo qura, amarka mucaaradka la duldhigay oo durba ay walaaca ka muujinayaan muxuu yahay? Muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa. Sidoo kale tallaabadan xilligan maxay ugu soo beegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Sidoo kale muuqaalkan ayaan kugu haynaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland sheekadoodii markan way dhaaftay intii caadiga ahayd. Haddii wax weliba mala awaal loo malaynayana, markan waxay u baahan tahay ficil dhab ah. Dhammaan qodobadaasi muuqaalkan ayaan kugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25ka bisha labaad ee February 2026ka. 5ta bisha soo aadan ee Maarso ee 2003 2026 wixii ka dambeeyo, gaari ma jiri doono mucaarad ha lahaado ama madaxweyne maamul goboleed ha lahaado oo taarga la'aan Muqdisho dhex socon karaya ama xataa Muqdisho aali karaya oo waddooyinkeeda isticmaali karaya. Waa amar cad oo dul socdo wasiir hore, ra'iisul wasaare hore, madaxweyne hore, cid walbo hore, madaxweyne maamul goboleed, mid dowlad, madaxweyne maamul goboleed, wasiir maamul goboleed, waxaad doontid ahow. Mar haddii la gaaro 5ta May ama 5ta March 2026, dhammaan ciddii aan amarkaas u hoggaansamin tallaabo weliba sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Arrintan si gaara waxay u qusisaa xubnaha mucaaradka ah. Mucaaradka qaarkood gaadiidkooda wax taargaa uma aysan samayn jirin, waa iska wadan jireen, waa la galbin jiray, halkii labaadna tegi jireen, wayna soo laaban jireen. Hadda sheekadaasi malageed baa galay, dowladduna way diiday. Waana qodob ka mid ah qodobada muujinaya in isriixriix oo weli ka dhex jiro dowladda iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Dowladdu waxay u muuqanaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay ku dul fakarayso xubnaha mucaaradka ah oo ajenda iyo qorshe cusub ay la imaanayso, welibana ku dhaqan gelinayso oo aan kaga laabanaynin. Tusaale oo kale, marar kala duwan dowladdu waxay soo bilowday sanad ka hor in la yidhaahdo loo bixiyo barnaamij hubka xakameynta caasimadda. Bkm laguma dhex qaadan karo, Cabdibilyaal Sheekh Saariyahan laguma qaadan karo, seven warkiisa ma jiro, waa lasoo joogay. Gaadiidkiina diiwaan geliya, waa lasoo joogay. Staafkiina yareeya, waa lasoo joogay. Maanta waxay maraysaa gaadiidkaaga ha diiwaan gashanaado. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka waxay leeyihiin tani waa daandaansi dhanka dowladda ka imaanayso, laakiin dowladdu mar waliba waxaa jirto hal qodob oo ay qiil ku leedahay: ammaanka Muqdisho ayaa xasilisay dowladdu. Wax waliba oo hadda dowladdu ay sheegto oo ay sheegto in amniga aan looga maarmaynin, cid xataa ka hor imaan karaysa malaha. Cid walba waxay leedahay yaysan kugu dhicin shaabadda ah waxuu kasoo horjeedaa amniga Muqdisho. Cid walbo saddex tallaabo iyo bar ay dib u guranaysaa. Waana dabcan wax loo baahan yahay oo dowladda Soomaaliya iyo xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya dan ugu wada jirto. Haddaba go'aankaasi xubnaha waxay leeyihiin dowladdu way kasoo daraysaa oo maalin waliba waxay samaynaysaa inayna jujuqayso bal inaan caroono iyo sidoo kale in kaleba. Qodobkaasi waa midka ugu xiisaha badan ee dowladda Soomaaliya kasoo baxay. Dhinaca kalena, nimanka Yahuudda ahaa caawa waxay aqbaleen safiir rasmi ah oo Somaliland ee u magacooday maamulka Yahuudda. Nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah ayaa noqday ninkii ugu horreeyay ee Yahuud safiir u noqdo oo weliba Soomaali ah. Nasiib darradaas isaga ayaa qaatay. Dabcan xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa u wakiilatay. Waxa cajiibka waxay tahay ninkaasi marka la soo jeediyey iyo marka la aqbalayay mudda u dhexaysay. Way soo jeekimeen Yahuudda, interview la yeesheen, su'aalo badanay weydiiyeen, way la soo sheekeyseen. Markay ka sheeka bogteen kadib ayay soo aqbaleen. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa maantadii hore ninkaas u magacowday inuu noqdo safiirka Somaliland ee Israel uu fadhin doono, xilli dhowaan uu halkaas tegi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waana safarkiisii labaad. Mid waxaa jira qarsoonaa oo cidna aysan ogeyn oo hore ugu tegay. Kan waa safarkiisii labaad oo tarbiib uu ku tegi doono kadib aqoonsigii 26kii Diseembar 2025 dhex maray Yuhuud iyo Somaliland. Haddaba waa kan afhayeenka xafiiska madaxweyne Ciro oo faahfaahinaya isweydaarsiga safiirada.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii labaad 2026-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabid.
Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhigan tahay sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan helay warqadda ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Israa'iil ee leh tixraaca lambarkeedu yahay 040-2026, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan u magacaabay Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud inuu ahaado danjire buuxa oo idman, afka Ingiriisigana ku noqonaya ambassador extraordinary and plenipotentiary, oo Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dowladda Israa'iil, oo leh dhammaan haybadda, awoodda, xuquuqda iyo waajibaadka ku xusan xilkaas, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka u yaalla iyo qawaaniinta caalamiga ah ee diblomaasiyadda. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay, annagu ma Ilaahay xisaabayaana Israa'iil? Ilaahay xisaabaya anagu Israa'iil ma nihinde. Aakhiro taas ayuu u taallaa, Ilaahay bay u taallaa taas. Halkaasay ii saarantay aniga. Anigu Ilaahay xisaabaya ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxay dee salcale dowladda Carabtaan ka jecelay. Dee waa warka, dee waa layga horreeyey. Dadweynahana daawanaya iyo shacbiga Somaliland baan maanta halkan ku talagalay inaan la hadalno, oo cid walba leh, galbeed ilaa iyo Salaale ilaa iyo berigeeda. Cid gaara shirkayga jaraa'id ma khusaynayo, Somaliland oo dhan bu khuseeya. Waxaanu leenahay saddexdaa qodoba laga hadlay. Mid waa ta abaaraha, oo Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu naga soo gaadho abaartaa. Ilahay waxaan ka baryay inaanay abaarta daba dheer inagu noqon, Ilaahay naga soo gabagabeeye insha Allah. Ducadii dee reer Somaliland duceeyeena in Ilaahay dee aqbala rajeynaya. Taasi waa taa weeye. Qodobka labaad, colaadan galbeedka, sidii horeba loo sheegay, horta Ilahay waxaan ka baryay in colaadaas naga degto. Laba reer oo walaala ah oo sallaca leh, dee abti iyo isu ah, maxay haytay iyo seediyo wax kasta ayaa tihiin. Colaada inaga joojiya. Weliba qolada reer Boorama waxaan leeyahay, reer Booramow, nabadda idinkaa kow ka ahaa shaqaynteeda. Markaan anagu iscunaynay idinkaa noo soo gurmaday. Markii Berbere xitaa sallaca leh 92, 94 idinkaa noo soo gurmaday. Dee maantana waxay ahayd inaad gurmadkayga aqbashaan. Waa laydiin soo gurmanayaa. Xukuumad baa soo gurmatay, salaadiin baa soo gurmatay, odayaal baa xitaa soo gurmaday dhaqan ah oo runtii reer dee dadkan waqooyiga ku noole, maxay dee ajaarka tiina Sacad Muuse. Waxaan rajaynaynaa dee inaydu arrintaa nabadgelyada, haddaad reer Boorama tihiin bidaad, weliba dee sidaa u tala jirteen u taliya. Wixii dhiba jira dee waa la iska arki doonaa. Taasuna waa taa weeye. Anigu aad iyo aad baan dee ugu runtii aan u jecelay reer Boorama. Abaalla way nagu leeyihiin hore oo aan anigu xasuusanay sallacale. Taasu taa weeye. Ta kale waxa weeyaan, arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, 35 sannadood baynu kadeednay. Dadku wuxuun bay soo qaataa 200,000 oo qof baa lasoo qaataa. Daaraheena iyo 100kii sannadood wixii aynu samaynaynay ee dhisaynay, 300 oo sannadood ee Cadan laga dhisaayey, ee Khaliijka laga dhisaayey, ee sallacale ayaa mar keliya dumay. Hargeysaa duntay, Burcaa duntay, maxay ahayde, Berbera duntay. Zero baynu ka soo bilownay. Waxaan sheegaya qolada dhalinyarada yare 4 jirkii wixii ka hooseeya, walaalayaal, daawada horta ah Hargeysa siday ahayd 88 iyo 91 siday ahayd dee daawada waxayna soo maray. Haddaydaan dee ogeyn, dee filimka ka daawada, aflaamta ka daawada. Waxa weeye maanta ictiraafku ciyaar ma galo. Carabina shalayto markay Afweyne la dilayay Ciraaq, shir baa lagu qabtay Ciraaq, Kuwait iyo Ciraaq iyo Masar iyo Suuriya iyo dhammaantood iyo Sacuudigu, halkaasaa lagu qaadhaansan si laynoo baabin lahaa. Labadii koowaad ee ugu hubka badnaa ee ugu dhaqaalaha badnaa Kuwait iyo bay ahayn Ciraaqo, waa tii Ilaha isku saliday. Kuwii caynka ahaa markii sidaa laynoo duminayay, Dee Israa'iil baa ka hadashay, maxaa yeelay inay dagaalkeena iyo xasuuqii Israa'iil oo keliya ayaa caalamka Ilaahay oo dhan ka hadashay oo tiri waa ka daayay. Watii maalintii dhowtay UN-ka soo dhex dhigtay. Israa'iil baana lixdankii tii ugu horreeyey ina ictiraaftay ahayd. Israa'iil baana maanta ta koowaad ayna ictiraaftay ah.
Saaxiib oo ku mahadsan daawashada muuqaalkan, subscribe in soo barteen YouTube-ka ismaqalkeena xigmadkeena.